Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta goobjoog ka ahaa heshiis ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya Mareykanka, kaasi oo dowladda Mareykanku ku cafisay dayn lacageed oo ay Soomaaliya ku lahayd. Heshiiskan ayaa daba socday shirkii Naadiga Baariis ee bishii Maaj oo lagu go-aamiyey in Soomaaliya laga cafiyo dayn dhan 1.4 bilyan oo dollar, kaasi oo dhigayay in Soomaaliya ay mid mid ula saxiixato heshiisyo ay deymaha uga cafinayaan 10-ka dal ee ku leh deymaha ugu badan.
This really is a historic time.
Waa xilli taariikhi ah. Soomaaliya waa dalka 37aad ee ka jira barnaamijka deyn cafinta ee Sanduuqa Lacagta Adduunka.
It opens up Somalia to a brighter future. And of all
Tani waxay Soomaaliya u furaysaa mustaqbal ifaya. Marka laga hadlayo dalalka barnaamijkan ka faa'iidaystay, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ugu wanaagsan ee dhinaca maamulka dhaqaalaha. Waxay kaloo muhiimad gaara u leedahay barnaamijyada mustaqbalka.
And an investment in the future of the people of Somalia and also for the government for what you have done to recognize this historic program and what you have done for the people of Somalia in the future.
Dhanka Soomaaliya waxaa heshiiskani maanta u saxiixay siihayaha wasiirka maaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, halka uu Mareykanka u saxiixay safiirka u fadhiya Soomaaliya, Danjire Donald Yamamoto. Waxaa sidoo kale heshiiskaasi goobjoog ka ahaa siihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar.
Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii in maanta halkan aan u joogno in aan saxeexno heshiiskii innaga iyo Maraykanka ka dhexeeyey ee deyn cafiska. Runtii, si aad u ogtihiin, tallaabooyin dhaadheer baa lasoo qaaday. Arrintani waxa ay daba joogtaa deyn cafiskii generalka ahaa ee lasoo sameeyey, caamka ee lasoo sameeyey. America waxay qayb ka tahay, hormoodna ka tahay Paris Club qolada la ydhahda ayay qayb ka tahay, iyagaana hormood ka ah. Ayaga discussion weyn baan la galay, Mr Prime Minister. Discussionka 31-kii bishii March ayaan la galay. Dabeetana waxaa la gaadhay general reduction in la sameeyo, oo iyagoo isku dhan ay sameeyaan general reduction, bilyan iyo 400 oo milyan ay naga daayeen isla maalintaa. Waxaa dabeetana la isla gartay in dowlad dowlad loola hadlo, wadanada dowlad dowlad loo tago. Marka dowlad dowladdii bay tani markaa ka socota: dowladda America, dowladda Spain, dowladaha qaybta ka ah Paris Club ayaan marba dowlad la hadlaynaa, mar dowlad walbana sanaan ula seexan doonaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Rooble, ayaa dowladda Mareykanka uga mahad celiyey taageerada ay la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Markhaatiga ka noqday saxiixan oo deynta loogu cafinayo Soomaaliya. Marka koowaad, dowladda Mareykanka, United States of America, way ku mahadsan tahay always supportiga ayna siiso, oo aad iyo aad ay ugu dadaalaan markasta inay garab istaagaan, especially Ambassador Donald Yamamoto oo noogu noo aad wax badan uga qabtay Soomaaliya, har iyo habeenna garab taagan. Isagana waa ku mahadsan yahay.
Tallaabadan ay dowladda Mareykanka Soomaaliya uga cafisay qeybtii uga soo aaday deyn cafinta dalalka Naadiga Baariis ayaa tallaabo kale oo Soomaaliya u dhaweyneysa in si buuxda deymaha looga cafiyo, islamarkaana ay u gaarto horumar dhaqaale. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.